Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Universal TV iyo wariyaasha kulligii waa salaamantihiin. Warqaddaas waxay soo baxday 21-kii bishii afraad. Baraha bulshadana waxay soo gashay 23-kii April 24. Warqaddaas waxay ahayd waaran ka yimi xeraaliyaha soo maray guddiga amniga gobolka Bari, kabacdina maxkamadda amar lagu siiyey inay waaran u jarto afar nabadoon oo ah Cabduqaadir Axmed Ibraahim, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Xaaji Xasan iyo Maxamed Cabdiraxiin Ibraahim, iyadoo lagu eedeeyey qodobada kale ah 454, 451, 164 iyo 168 oo kale ah kicin, aflagaado iyo khatar bulsho. Warqaddaas sideedaba waxa weeye waddanka waad og tahay sanadkii lasoo dhaafay waxay lahayn dimuqraadiyad iyo xisbiyo iyo howla baa la galay. Warqaddaas marka waxay khilaafsan tahay dimuqraadiyaddii la sheegayay bay khilaafsan tahay, waxayna u ekaanaysaa, maxaan ku yidhahdaa, haddii sidaa lagu sii socdo qaab dictator ayay u ekaanaysaa, sababtoo waxa weeye freedom of speech waa wax sharciga oo jira. Odayaashaasuna tala unbay soo jeediyeen, ma hubaysnayn. Maxaan ku idhahdaa, khatartana waxa keeni kara marka iyaga dee hadda dhib loo geysto ama la qabto, khatartu halkaas ka iman kartaa. Waxaa kaloo jirtay odayaal ka horreeyey oo Garowa ku qabtay oo, maxaan ku idhaha, xaflad weyn weyn qabtay oo ummad badan isugu timi oo ku taageerayay hadda wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ka hadlay inay taageersan yihiin. Wax tallaabo ana lagama qaadin, wax waarana looma jarin. Marka warqaddan waxay u ekaanaysaa Puntland ruuxeeda inay tahay haddii A iyo B iyo C ay kala tahayo, dee dadna sharcigu uusan qaban, dadna waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, yani aad loogu fikfiknaya. Saas warqaddan u ekaanaysaa. Warqaddanna waxaan madaxweynaha ka codsanay, horey aan u duubay, warqaddan in la kansalo oo laga noqdo odayaashaas warqadda loo jaro, maadaama aysan warqad sharci ahayn, odayaashan ay ka hadleen fikirkooda iyo isu soo dhoweynta Soomaaliya.
Marka xaaladda odayaasha hadda waa sidee? Ma cabsi ayaa jirta odayaashii haysata ee la xiriirta badqabkooda in lasoo qabto?
Odayaasha xaaladoodu way xun tahay. Haa, odayaashu waxa weeye qayb waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, ayay magaaladu way iskaga baxeen. Qayb kale waxa weeye magaaladu way joogaan, laakiin askaraa ku wareegsan. Haddii la isku dayo in la qabtona, waxa weeye khasaare ka weyn baa dhici doonana oo dhacaya. Waxa weeye dhimashaa dhici doonta, dhaawac baa dhacaya, barakac baa dhacaya, magaaladoo qasantaa dhici doonta, magaaladoo kale xirantaa goy doonta, yani baa dhici doonta. Marka dhibtan waxaa fiican inta ay yar tahay in la qabto.
Cusmaan, laakiin in arrimaha siyaasadda looga dambeeya maamulka miyaanay ahayn oo sida ay iyagu u gaarayaan go'aamadooda kuna matalayaan Puntland aan lala faragelin?
Waa sax, laakiin de waxa la yidhi dimuqraadiyad taasa kor dimuqraadiyad haddii la yidhi, macnaheedu dadka afka lama qaban karo. Dadku iyagoo xoray dhasheen oo 9 bilood bay ku dhasheen, iyagoo afka lama qaban karo. Wixii siyaasadda oo masayr iyo dowladda in looga dambeeyo, odayaashu talay leeyihiin. Ninka hadda ugu sarreeya waa guddoomiyaha nabadoonnada gobolka Bari wey, taluu leeyahay. Odayaashu huma qaadan, khasab waxa lagu socodsiiye ma oran, tala soo jeedin bay keeneen. Tala soo jeedintana adduunka o dhan baa ku socda, waad og tahay. Meel walba waxa weeye waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, talooyinka waa la gudbiyaa, wixii fiicanna waa laga qaataa, wixii kalena de waa laga tagaa. Laakiin waxaa moodaa, maaragtay, sida hadda wax loo maareeyey sax inayan ahayn. Odayaashu talay keeneen, siyaasad kale kuma qabsan, wax kale kuma ay qabsan. Waxay ka hadleen keliya Soomaaliya inay hal wadan tahay, in la wada hadlo, wax walbana khilaafaadka jira in lagu dhammeeyo wada hadal.
Way Puntland waxaad ogtahay inay go'aamo soo saartay oo ay ku sheegtay inay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysa dowladda federaalka oo si madax bannaan ay u dhaqmayso. Waxyaaba ay ka carootaan waxaa ka mid ahayd dastuurkii qodobo ka mid ee la ansixiyey iyo khilaafkan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kan Puntland. In Puntland ay maanta qaadato go'aan ah inay ka baxdo nidaamka federaalka oo ay gooni u istaagto, ma tahaad is leedahay mid maslaxadda Puntland iyo tan guud ee Soomaaliya ku jirta?
Horta aad baa umahadsantahay. Waxa weeye siyaasadda Puntland horta marka dastuurka la leeyahay, haddaan dib u noqonno, horta sideedaba dastuurka cid ku dhaqantaa ma jirto. Puntland waxaa la xusuustaa hadda bilihii lasoo dhaafay Waxa weeye baarlamaanku waatuu fadhiistay, waxa loo codeeyey, maxaan ku idhahdaa, saddex xisbi. Haddana mar labaad baa la shiray, waxa la saddex xisbi waxa ka jira ma jiraan, waa in la badiya, shan laga dhigaa. Haddana shan baa laga dhigay, laguma dhaqmin. Haddana waxa la yidhi waxaas waxba kama jiraan, xisbiyada dhan waa inay galaan doorasho. Haddana xisbiyadii dhammaa baa loo furay. Haddana markii waqtigii soo dhawaa baa la yidhi maya, haddana waa ka noqonnay, waa in la aadaa, maxaan ku dhahaa, 66 kadib loogu noqdaa. Marka horta dastuurka, maxaan ku dhahdaa, horta meel lagaga dhaqmaa horta ma jirto. Puntland inay tiraahdo Soomaaliya ka go'aya waxaa uga fiicnayd waxa weeye wadahadal in la furo. Puntland xoog bay gelisay, dhaqaalay gelisay dowladda hadda jirta. Maxaan ku dhahday, Soomaali, maxaan ku dhahaa, dhulka yani ugu ballaaran bay degan yihiin. Maanta Soomaali waxa weeye inay dhahaan waa ka go'aynaa oo gaar baan isu taagaynaa, waxaa ka fiican inay dhahaan Soomaali baan isla raadinaynaa. Marka anu maxaan ku dhahdaa, arrintaas waxa weeye shacab ahaan haddii dadka la weydiiyey, macnaha aad kula wareegto 70%, 80%, 85% waxay rabaan in dib Soomaaliya loo wada hadlo, wada hadal la furo, arrintaana laga fiirsado oo dib loogu noqdo.
Marka waxaad leedahay go'aanka ay madaxda Puntland soo saareen ma ahan mid ka turjumaya maslaxadda shacabka Puntland.
Maslaxadda shacabka iyo maslaxadda Soomaaliya midna kama turjumayo, sababta Soomaaliya waad la socotaa, waxa weeye 91-dii maanta ka liidataa. Soomaaliya sida hadda ay tahay hadday ku socotana waxay gaari doontaa heerka ay Congo marayso. In dalka dhan ay shirkado iyo balaayo iyo caloosha shaqaystayaal inoo yimaadaan?
Cusmaan, maxaad ula jeedaa sagaashan
Waxay inoo, maxaan ku idhahdaa, dalku inuu la kala fogeeyo, cadowgii Soomaaliya inuu ka faa'iidaysto.
91-dii ka liidataa maxaa ula jeedaa, Cusmaan?
Hadda aad og tahay weerar badan meel walba kaga ah, hadday tahay Qatar, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Imaaraat oo hadda fariisan la oo aad noogu maganaysa Soomaaliya, waxa weeye burburkeeda iyo dowlad la'aanteeda inay dowladdiina ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan baynu marka waxa weye u nugul lahay markaynu kala googo bilowno. Sidaa awgeed waxay Soomaaliya waxaa la rabaa cid allaale ciddii isu soo dhaweyn kadha, hadday culimo tahay, hadday odayaal tahay, hadday waxgarad tahay, in laga shaqeeyo yani isu soo dumideeda in laga shaqeeyo, laakiin aan kala fogeynteeda laga shaqeyn.
Maxaad ula jeedaa way ka liidataa Soomaaliya xilligan siday ahayd 91-dii? Miyaanay ka fiicnayn?
Xilligii 91-da haddii qabiilo dowlad baa jirtay, dowladdii baa meesha ka baxday, kabacdina dagaal sokeeye oo dee qabiil oo maxaan ku idhahdaa civil war oo baa dhacay.
Marka intay dowladda jirtaa ka hadlaysaa.
Laakiin baddeennu waxay ahayd nadiif oo laguma gorgortamayn, hawadeennu waxay ahayd, maganaysaa, lama soo gelin. Dhulkeennu wuxuu ahaa dhul xiran oo aan la soo gelin oo dee xuduudaha lagama soo tallaabi jirin. Laakiin maanta waad aragtayoo xuduudaheena saasa loo soo gelaya. Baddeenna magaalooyin iska dhan baa waxaa moodaysaa xeebaha qaybtood markaad tagto waxaa moodaysaa magaalooyin inay ka dhex dhisan yihiin, ma garat? Hawadeenna waad aragtay inta satellite saaran oo wax control ayan jirin. Marka Soomaaliya sida hadda ay ku socoto, haddii la yidhaahdo ninba meel halkaas anaa, ma garanaysaa, keligay baa wax layga weydiin karaayo bahalkeenaya, hadda Soomaaliya burbur hoos un bay usii soconaysaa. Xilligaas aynu dhaqnayn, xilligaa wax walba waynoo dhaqnaaya.
Waay, ugu dambayntii, colaaddii beelaha u dhexeysay ee ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Bari, watii laga soo saaray bayaano, odayaashuna ay ka fadhiisteen. Meelaha qaarna waxaa leeyahay go'aanadii lasoo saaray dhaqangelintoodii ayaa weli caqabad ka taagan tahay. Maxay kula tahay xaaladdaas?
Waa run, go'aamadaas waa jireen. Waxay ka soo baxeen Waaciye, waxay ka soo baxeen Carmo, waxay ka socon waayeen arrimaha gudaha iyo amnigay ka socon waayeen. Maxaan ku idhahdaa, haddii lala hadlay oo maamulkii markaas khusaysa lala hadlayna, wuxuu yidhi annagu hawsha tan waxaan ka qaban karnaa ma jirto, madaxweynaha aada ayuu odayaasha ku yidhi, lacag uma hayno aan, ma garanaysa, argada ku dhisno, labada qole meelihii ay dumisay, maxaan ku idhahdaa, aan ku dumino, meelihii la qortay aan ku awdno. Marka waxaad moodaa maamulkiiba inuu egyahay madax ku nool. Madaxweynaha marka message horaan u diray aan arrintaa kaga codsanay inuu soo farageliyo, wax ka qabto, maadaama wixii oo dhan hadda isaga ay kusoo koobmeen. Hadda 57 wasiir baa la magacaabay, waad arkaysan. Laakiin waxaa la rabaa dadka dad u shaqeeya oo shaqadii qabta. Laakiin madaxweynaha in la tago oo la yidhaahdo maaragtay wax walba isaga waxa niman yihiin sax maaha. Waxay yidhahdeen odayaashu ha tageen Garow, ha aadeen madaxweynaha halkaa ugu tageen. Waxa weeye wixii hawshan lagu fulin lahaa maaragtay ha ka soo macnaha waa inuu soo fasaxa. Marka arrintaasuna sax maaha, arrin saxa maaha. Marka arrintaas amniga iyo arrimaha gudaha bay ka fulweyday. Markii horena iyagaa maaragtay, maxaan ku idhahdaayey, laba reer waa dirireen. Dagaalkuna haddee, maxaan ku idhahdaa, dagaal kasta nabad baa ka dambaysa, insha Allah waana la iska heshin doonaa. Laakiin 15 qabiilo magaalada degan bay xoog kaga saareen, banaanka loo saaray.
Waa ku dhibaatoodeen, xilli adag buu ahaa, lagama daba tegin. Sidii baa magaranaysaa dadkii wax dambe looma qaban. Magaaladu boolis ma lahayn oo saldhig boolis ma lahayn, iskuol ma jirin, meelaha waxaa jira MCH oo dumarku ku dhalaan, ceelasha biyuhu waa fadhiyeen. Awalba waxa weeye dee dowladdu waxu qabanaysay meesha maba jirine, dadku amni bay haysteen iyagoo cashuur bixiyaala oo waddanka wada degan oo bari oo dhan degan oo meesha yani cashuurta ka soo baxdo degan, cashuur bixiyaal bay ahaayeen. Hase yeeshee service ay dowladdu ku haysteen ma jiro, amni bay haysteen. Amnigana hadda waxaa moodaa boqolkiiba, maxaan ku rahdaa, 100 yani inuusan maaragtay maxaan ku rahdaa.
Cusmaan, Dhaliilaha aad jeedinaysa dee dhammaantood sooma dhihi karno maahan kuwa dhaba oo deegaanka aad ka sheegtay aysan ka jirin?
Deegaanka way ka jiraan, laakiin iskoolaad yaroo bareefdo shakhsiyaad leeyihiinoo ilmihii fiiga bixin waaya guriga joogo weeye, maaha iskool dowladda leedahay. MCH-yada lagu sheegayana hay'adaha xoogaa hadba markeena hooyo ku dhimaa. Dalka waxa weeye, dalka waxaa la rabaa iskuul dowladeed oo dadka danyartaa oo aan wax yani haysan ilmahooda aadi karaan. Qofka 10 dhalay waxaa dhici karta maanta 10 carruur leh inuu laba u diro ama mid u diro, inta kale guriga u jooga. Waa wax jira wey.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cusmaan Xaaji Cabdalla ayuu kaasi ahaa oo ka mida waxgaradka iyo ganacsada ahna ganacsade kasoo jeeda Puntland oo ku nool Maraykanka oo barnaamijka dabagalka wararka ila qayb geliyay. Aad baad umahadsan tahay, Cusmaan.